Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golayaasha qaranka ee halkan fadhiya, xubnaha asxaabta qaranka, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeen hore, xeraalyaha guud, taliyayaasha ciidamada iyo taliyayaashii hore ciidamada, jananada halkan fadhiya, hay'adaha, madaxda hay'adaha dowliga ah, madaxda hay'adaha caalamiga ah, safaaradaha, xeraaliyayaasha, madaxda garsoorka ama xeraalin ha noqdaan ama maxkamad ha noqdaan, iyo dhammaan salaadiinta, cuqaasha, madaxda gobolka Maroodijeex iyo dowladda hoose, madaxda dowladda hoose iyo dhammaan marti sharafta kale halka fadhida, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin munaasibaddan sanad guurada 31aad ee ciidanka booliiska ee nagala soo qayb gasheen. Mar kaleaan idinka mahad celinaya. Madaxweyne, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warbixin sannadeedkii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland 2023 bishii Oktoobar ilaa Oktoobartan 2024, oo ku beegan sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska tan iyo intii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Waxaana warbixintan aan ku eegi doonaa xaaladda nabadgelyada iyo xasiloonnida guud ee dalka, tirada guud ee dembiyada dhacay, tirada gaarka ah ee dilalka dhacay sannadkan, iska horimaadyadii dhacay, dhimasho iyo dhaawac wixii ay geysteen, howlgalladii ciidanku fuliyey, dhimashadii, dhaawacii iyo waxyeelladii ciidanka booliiska ka soo gaadhay, mukhaadaraadkii la qabtay, lacagta forjariga ama been abuurkee la qabtay, tirada kufsiyadii dhacay, carruurtii la tuuray ee ciidanku ka howlgalay, shilalkii gaadiidka ee dhacay iyo dhibaatooyin kala duwan ee jira sida argagixisada iyo wixii la mid ah. Madaxweyne, dhammaan arrimahan kor ku soo xusay oo ay ugu horeeyaan waxqabadkii ciidanka booliiska oo taliyaha ciidanka booliisku akhriyi doono, waxaan anigu halkan in yar ka taataabanayaa dembiyadii guud ahaan dhacay sanadka 2024. Tirada guud ee dembiyadaas waxa weeye 28,418 dembi. Markii la baadhay inta caddaan waayda dembi ka soo bixi waaye waxay ahayd 4,842. Inta heshiis ku dhammaaday 10,840. Inta iminka baadhis ku jira waa 860. Inta maxkamad loo gudbiyey ee maxkamadii go'aan ka gaadhay waa 11,876. Inta xukun ku dhacay ee aan si kale ku dhammaanin waa 10,676. Iminka waxaa gursugaa maantaynu wada joogno 1,200. Tirada dilalka sanadka dhacay markaan si gaara u sheego, madaxweyne, tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 68, waxaana galay 68 gacanku dhiigle. Inta gacanku dhiigle la qabtay waxay noqotay 62. Inta gacanku dhiigle la raadinaya aan weli gacanta booliiska soo gelin waa lix nin, waa lix. Tirada kufsiyada dhacay sanadkan, tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysanee gashay waxay ahaayeen 343, oo waxaa ku jiray tobaneeyo kufsi wadareeda. Inta eedaysane ee la qabtay waa 270, 73 baa fakada oo iyana weli la raadinaya. Shilalka gaadiidka ee, madaxweyne, dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7,018. Dhimashada ka timi waxay ahayd 188. Dhaawaca shilalkaa ka yimi wuxuu ahaa 4,454. Khasaare gaadiid waxay ahayd 3,525. Khasaare xoolaad waxay ahaayeen 528 neef. Khasaare dhisme 84.
Khasaaraha biraha 43. Inta maxkamad la geeyey ee maxkamadii go'aan ka gaadhay waxay ahaayeen 1250. Inta si gaaban ku dhammaaday ee laga heshiiyey ama dacwadii ka noqday ama si kale loo dhammeeyey waxay ahaayeen 5787. Madaxweyne, dembiyada carruurta la tuuray ee buliisku ka howlgalay waxay ahaayeen tiradoodu 20. Inta dhimatay ee iyagoo aan noolayn buliisku meel cidlaa ka soo qaaday 8 bay ahaayeen. Inta nolol lagu gaadhay ee la badbaadiyey ee meelo fiican oo la xanaaneeyo la geeyey waxay ahaayeen 12. Mukhaadaraadka la qabtay, madaxweyne, sanadkan waxay ahaayeen 4934 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay waxay ahayd 50 kilogaram. 50 kilogaram marka laga hadlayo, madaxweyne, Hargeysa waa wada baabi'in karaa 50-kaa kilogaram marka in yar la duuduubo. Iyana mukhaadaraadka sanadkan booliisku la dagaalamay waa intaas. Ugu dambayn, argagixisada, dadka argagixisa lagu tuhmee lasoo xidhay, madaxweyne, waxay ahaayeen 75. Inta xukun maxkamadeed ku dhaceen la geeyey maxkamad waa 20. Inta garsugihii waa 3. Baadhis waxaa ku jira 4. 48 iyaga dembi baa lagu waayo, waa la fasaxay. Madaxweyne, markaan ka hadlo howlgalladii ciidanka booliisku sanadkan galay, intii aan in yar ka sheeg sheego, waxay ciidanka booliisku ka howlgaleen dhulka danta guud ee Naasa Hablood oo dadxoog ku degay, halkaasoo dagaal hubaysan lagala hor yimi. Ciidanku halkaa eedaysanayaashii waa la soo qaqabtay, ciidankana dagaal hubaysan bay kala hor yimaadeen. Waxaa ku dhintay hal askari, shan kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen Ceel Afweyn oo shaqaaqa ku dhex martay beelaha halkaas dega. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay oo kale mudahoraado ka dhacay gobolka Awdal, kuwaasoo ka mudahoraadayay dad ku maxafsanayay magaca Awdal State. Halkaana waa la dejiyey xaaladooda. Waxaa ciidanka booliisku howlgal gaara ama howlgal ballaadhan oo lagu qaqabanayay kootarabaanka iyo mukhaadaraadka inaga soo gala xuduudaha ka sameeyeen xadkaa dheeraran ee aynu la wadaagno dowladda Itoobiya. Wax badan baana lagu guulaysto, kootarabaan iyo mukhaadaraadba la qabtay. Madaxweyne, waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad hubaysan oo dhul ku dhex maray Balli Diiriye meesha la yidhaahdo ka tirsan degmada Burco, oo ay ku dagaalameen beelaha halkaas dega. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen cayaarihii horyaalka horyaallada ee ka qabsoomay gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, sanadka gudihiisii, oo howl ballaadhani booliiska ka gaadhay. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen 120 neef oo geel ah oo kootarabaan ahaan loogu dhoofinayey xag Jabuuti. Geelaana waa la qabtay iyadoon cashuur la marin uu fasaxla-aan ku socday. Waxaa ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ka howlgaleen isku dhac hubaysan oo ku dhex maray degaanka Jilbo iyo Xaysimo oo ka tirsan degmada Xiis, beelaha halkaa dega, oo dil iyo dhaawacbo ku dhex maray. Waana dadka dahabka ka qota buuraha, dahabkaasay isku laayaan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen degaanka Laasciidle ee gobolka Saaxil, halkaasoo roobab mahiigaanhi ka da'een oo daadad iyo fatahaado ay ku sameeyeen degaankii burbur, dadna laayeen. Waxaa la soo badbaadiyey saddex carruura iyo 160 neef oo adhi ah, waxaana ka howlgalay ciidanka. Waxaa lagu guulaystay in la helo meydkii carruurta qaarkood. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad hubaysan oo u dhaxeeyey beelaha degaanka gobolka Togdheer ee Cali Saahid, Ceeg, Duruqsi iyo meelo kale. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen Cali Saahid, Duruqsi iyo Ceeg, waa mar labaad, oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo Lagu kala badbaadinayay beelaha halkaas dega, oo markii labaad ee halkaa ciidanku ka howlgalo isla sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen dhulkii danta guud ee koonfurta Hargeysa ay dad ku doonayeen inay xoog kula qaataan dhulkii loo cayimay warshadaha. Howlgal ballaadhan baa ciidanku ka sameeyey, si nabadgelyaha baana lagu dhameeyey arrintaa. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad beelaha wadadega aagga Damasha iyo Biiji oo saddex reer ah, saddex reer oo kala duwan. Halkaana nabadgelyaa lagu dhameeyey, howlahaas ku dhammaadeen. Ugu dambayn, waxay ciidanka booliisku ka howlgaleen banka Wajaale oo dhulkii loo asteeyey mashruuca xanaanada xoolaha dad degaanka degani ay siligii meelo badan oo ku siligii ku wareegsanaa meelo ka googooyeen si ay u qaataan dhulkaa, iyadana waa laga badbaadiyey. Howlgal ballaadhan baa ciidanka ka gaadhay. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad ku dhex maray beelaha dega aagga Wadajir oo ka tirsan gobolka Selel, waa Sayl cagagaarkeeda, kuwaasoo isku haystay dhul, waa la kala badbaadiyey. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgaleen Dayaxa oo ka tirsan degmada Cerigaabo, halkaasoo ay isku haysteen beelaha halkaas degaa dhulkii iskuulka berigii hore ku wareegsanaa, iyagoo raba inay beera ka dhigtaan, iyaguna dhulka kala xadaystaan. Taana waa lagu guulaystay. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen kacdoon ballaadhan oo hubaysan oo u dhexeeyey beelaha Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo oo ka dhacay deegaanka Goof, oo badankiisii iminka la dhameeyey, laakiin wax ka sii jiraan weli. Ciidanku halkaa heegan buu kaga jiraa, ciidanka qarankuna waa ku soo biiray, dhammaan dowladdu howlgallay kaga jirtaa. Insha Allah inay kuwaana halkiisa ku dhammeeyaan rajaynaynaa. Weli waa hawl socota. Ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada aan kor ku soo sheegay, waxaa ku dhintay sanadkan ciidanka booliiska xubno ka kooban afar askari. Waxaa ku dhaawacmay dhaawac culus 28 askari. Iyada dhaawaca fudud halkan kumaa soo sheegin, laakiin intii sheegid le baanu sheegnay. Intaasay igaga eg tahay warbixintaan halkan ka bixinayaa. Madaxweyne, dhammaantiin waa mahadsantii.